Kaas horta waa reer faamiliya, waana joogaan, waana badnaayeen, reerku waa badan yihiin. Adugu maxaa weeyaan hadda gabdhahaas maamada iyo gabdhaha dhashay iyo laba gabdhood ee dhashay iyo gabadha dhashay wey. Qisadan macnihii aan arkay iyada waxaa ka mid ahayd reerka faamiliga ah, qoyska. Tusaale ahaan bishii wuxuu qaadan jiray laba jeer raashinka biilka ay qaadanayaan ee dukaanka soo qaadanayaan bay laba jeer ka soo qaadan jireen. Markaan si xog wareystay iyo weliba haddana biil badan gabadhan inay qaato loo soo diro, alxamdulilah, Ilaah baa siiyey. Laakiin dhibaatada haysata gabadhan, biilkii raashinkii horta bishii 15-ka hore waa lasoo qaataa, 15-ka dambena way soo qaadanaysaa, 15-ka horena way soo qaadanaysaa. Biilkii lacagtii loo dirana akoonkeedii ama lambarkeedii kuma habsaamayso, hore markaa uga dhamaanaysa. Bal waxay noqonaysaa in iyadii deyn markaa gasho. Haddana gabadhii adigu markaan wareystay, iyaga wixii ku jiray iyadii gabadheedaas ku xidhnaa waan wareystay. Kabacdi waan ku guuleystay in, ma garanaysaa, reerkii horta hal raashin ay soo qaataan bishii. Waayo sababtu tahay raashinkan waa lala isticmaalaya waxyaabaha o dhan oo shayaadiintan iyo waxyaabahan loo soo adeegsaday guriga degan iyo, ma garanaysaa, waxyaabahan guriga ka soo saaray baa jira oo masaabiir iyo ka kooban. Ilmahooda dhan badanaa caruurtana waa micnihii way waxaan caruurtana way haysteen. Marka alxamdulilah, gabadhi maalin maalmaha kamid ayay timi, waxay tiri: "Alxamdulilah sheikh, awal hore raashinka horta laba jir baan soo qaadan jirin oo waad ogeyd, waan kuu sheegay. Lacagtii mobilkaygana lacag kuma raagi jirin, oo bishii oo kala bara baa lacagaha laga yaaba in $600, $700 mobilkayga kusoo dhacday oo bila, haddana aan sinti ka hayn. Haddeer laakiin mobilkayga lacagti waa ka dhammaan laadahay, raashinkiina hal mar baan soo qaadana, bal iska daayayo dukaanka raashin ka soo qaadano baa nala yaabi jiray." Gabadha waa joogtaa, alxamdulilah, laakiin insha Allah warbixinteeda haddii lahayd insha Allah waa soo dinaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Xaruntan magaceeda waxaa la yidhahdaa Daarul Ikhlaas lilcilaaj, daarul waxaa la yidhahdaa daarul muasasatu Daarul Ikhlaas lilcilaaj amraad الruuxiya والnafsiya. Xaruntan muddo badan ayay shaqaynaysay. Muddada ay shaqaynaysay dad badan baa micnihii horta ku daawoobay, alxamdulilah. Allah subxaana watacaala ayaa caafimaadka horta mar walba haya, laakiin dadaal badan oo khaasa ayaanu muujinaa dadka una sabaynaa bulshada reer Laascaanood. Muddaday furneyd hadda haddii aan tilmaan ka bixiyo, muddo ugu yaraan duu sanad iyo 7 bilood way furneyd xaruntan. Dadka noo yimaadaana badanaa micnihii meelo kala duwan bay ka yimaadaan. Dad Saxdheer ka yimaada waa jiraan, dad Kalabeer ka yimaada waa jiraan, dad magaalada ama Laascaanood gudaheeda ka yimaadaana waa jiraan oo xarunta macnihii loosoo tilmaamo oo loosoo sheego, maadaama dad badan oo ay jiraan macnihii anagu aan daaweynay. Allah baa daawada bixiya, laakiin sababta anaguna aan u noqonay sabab inay daawoobaan. Dad waxaa jira loo keenay, tusaale ahaan oo kale hadda laga keenay Saxdheer ama agga Kalabeer oo kale. Gabdha waxaa jira xataa macnihii iyagoo xidhan la keenay meesha. Allah subxaana watacaala baa daawada haya, laakiin sabab aan u noqonay anagu inay daawoobaan iyagoo caadiya oo caafimaad qaba oo soconaya na ay ka tagaan. Alxamdulilah, bulshada maadaama annaga horta si fiican aan ugu shaqeyno una muujino qofkii dadaal teemka iyo waqtiyada dadka aan siinana qur-aanka lagu akhriyo ilaa subaxii laga bilaabo aroortii 6dii barhka, ugu dambeyn waqti qur-aanka aan gallo 7da iyo barhka ilaa iyo 2da iyo barhka aan gaadhsiino. Aduu badanaa aan ka daaweyna dadka horta waa sixirka iyo isha, jinka. Waxaa ugu badan ee dadkan hadda gobolkan oo kale, reer Laascaanood oo kale ama Sool oo kale ugu badan haya ee shacabka ama dadka ee saameeyey waa isha ugu badan. Part two waxaa noqonaya sixirka marka la fiiriyo haddeer dadkaas. Qof waxaad arkaysaa haddeer macnihii meherad ka shaqeynayay ama meherad waaweyn lahaa oo magaranaysaay ama dhakhaatiir ka shaqeynayay oo la fadhiisiiyey, gurigiisa fadhiya oo aan shaqaynin, oo kule isagii shaqadii macnihii ma rabo, shaqadii waa lay diiday, mana aadayo, kaale baa intaa laleeyahay, ma iman karo. Ya waa noo yimaadaan xarunta, waana ku daaweynaa, alxamdulilah, ku guuleysanaa. Waxaa kaloo jira sixirka. Hadda inta markaan macnihii aan fiiriyo oo kale sixirada badanaa waxaan arko sixirada mandidada macnihii inaga badanaa oo nagu yaraan jiray, laakiin haddeer sixirka mandidada iyo tafriiqa iyo kuwaasaad moodaa inay hadda ku badan yihiin gobolkeenan. Bulshada macnihii Laascaanood waxaan u sheegayaa horta awalan xaruntan inay ku taalo Dowladda hoose kasoo horjeedkeeda ama Taleex iyo dowladda hoose udhexayso xarunteedu muddo badan ay furneed, Garowna ay ka furneed, halkana hadda macnihii ay ka furan tahay. Waa muddooyinka dambe halkan aan ka shaqeynaya insha Allah. Soo dhawaada insha Allah baan leeyahay. Dadyowga ay ku daawoobay xarunta, dad badan baa jira oo ku daawoobay, dad macnihii dhiigga laga shuban jiray qaar haddan waxaa yimaada macnihii markaan wareystay dhiigooda macnihii mar walba naaqas uu noqdo, oo iyagii dhaheen macnihii dhiiggan annagaa ka shubana, annagaa ka shubana qofkan dhiiggan, dhiiggiisa annagaa isticmaala. Macnihii qaar kayd ka dhigtaan dhiigga oo saaxiirin ay yihiinoo qofkii ma garanaysaa ay dhiiggiisii intay shubtaan keed ay ka dhiganayaan, iyo weliba qaybo badan oo kale oo macnihii haddii haddeer aan kasii faahfaahiyo, tusaale ahaan reero badan oo qoysas oo dhisan oo macnihii dhibaatooyin badan haystaan, haddana aan fahansaneen dhibaatadan haysata waxay tahay.